Allah, Oday Cali inta maxaa keena? Laakiin taleefonka wuu iga qaban waaye oo yaa balamiyey, waan bayaabanahay. Maxkamaddaasi sidoo ku imaaday?
Ma adiga wiilka aabiis?
Haa, aniga waa.
Xaggaa sii fadhiiso.
Oo waaba Caaqil aabihiisa miya? Wallaahi arrintan aniga ma fahmin. Oo cunugan cid aan isku haysano, Caaqilka aabihiis ayaaba dhala miya?
Garsoor, ma hadli karaa?
Ah, istaag.
Cunugeyga aabihiisa waa kanaha, ninkaan waaye.
Yah, istaag bal adiga. Si waxu jiraan noo faahfaahay, maxkamadda waa waalatee.
Walaahi tan macquul maahan. Maryoonaya mise waa soo jeedaa? Maxaa meeshan ka dhacayo? Tanoo kale ma ii dhineedne. Aabbo cunug oo lahaa wecel waa iga bixi oo asiga ayaaba dhalaybo. Cunug aniga aa korsanane waa walaalkiyga aabihii oo dhale.
Arrinkaa maxaa ka jira? Wiilkan maxaa u tahay? Gabadhaas maxaa u tahay? Canuguna isku astaada ma aqlin.
Cunuga gabadhaas ay dhashay somaha?
Haa, adimaa dhalay?
Aa, anaa dhalay.
Caaqil yaa dhalay?
Caaqil waa cunudkayga, wiilkayga waa, anaa dhalay.
Hay, balse wuxu dhacay noo shaqa.
Mudane garsoore, horta wiilkan anaa dhalay, wiilkan gabadhan ee dhashana anaa dhalay, labadoodaba anaa dhalay. Hadeerta aniga ma u malaynayna in cunugee la isku haysto. Cunugaas anaa dhalay. Haddii gabadhaas ay sheeganayso, waa jira cunug anaan dhalay oo aniga gabadhaas oo aan ka heshiin inaan banaan ku tuurno oo ay gabadha tuurtay, waa jiraa. Wiil kaloo waa jiraa oo wiilkeyga uu soo helay oo guriga uu keensaday oo anaba aan ku haysta, aan dhahay wiilkan wicilkaa maxaa guriga noogu keentay, oo dhahay intaan dhahay maa naga tuurtid. Mar haddii ay ekisteedii hore ee wiilkan ay sheegatay, anigana aan markhaati ka ah inaan wiil aan dhalay uu jiro, iyada ay tuurtay oo weli lacaga ku siiyey $500 aan ku siiyey. Taasi tan haddii isku fiiriyo inay islahaad doontaa u malaynaa. Marka mudane garsoore, kana anaa dhalay.
Ma hadli karaa?
Waa dhamaad, maka dhamaad?
Haa.
Dib gabadhaas bara.
Baabaa, waxa dhacay maxaa waayane? Ani maba ogeyninbo. Qof dhanaa qabiilkiisu u caysay, cunuga wecelka oo la tuurayna anaga hayna nagula dagaalaysa, qabiilkayga u caynaysa, sharafteeda ugu xadgudbaysana adiga dhal soo maaha. Waaba ogaayba waxaa tahay oo keliya inaad ka sheekeynaysid. Anigana wax qalada kuma lihi midaas.
Okay, adinka doodayna waa dhegaystay. Waxaan u baahanahay Sakariya Caaqil Cali. Istaag. Sakariya, su-aal haddaan ku weydiiyo ma iga jawaabi kartaa?
Haa.
Sakariya, waxaa ii sheegtaa hooyadaa magaceed.
Hooyo Anish.
Hooyo?
Hooyo Anish.
Anisha lamia. Okay, Sakariya, hooyada inta muu jeedaa?
Haa, waa tasa.
War sidee waxaan oo dhan ku dhici karaan? Macquul maahan taas.
Waa ujeedaa soomaan gacaliso, cunuga ayada ee dhashay xataa wuu inkiray. Adigaa ka baqin, cunugeena insha Allah waa ku guuleysan doonaa.
Okay, Deeqa maxay ku tahay?
Ma aqaani.
Deeqa ma taqaanid? Okay, Deeqa dhan ma taqaani maana?
Deeqo ma aqaani.
Okay, waxay ii sheegtaa aabbaha ma taqaanaa?
Haa.
Magaciis?
Caaqil la dhahaa.
Okay, oday Cali ma taqaanaa?
Awowahey waay.
Awowaa miya?
Haa.
Sakariya, waxaa ku weydiinaa Deeqo iyo Anisha midkee raace?
Anisha raaca.
Anisha ma raace?
Haa.
Waa mahadsantahay, fadhiis. Oday Cali, istaag. Maxkamad maxaa ka codsanay?
Mudane garsoore, maxkamadda waxaan ka codsanaa, waxay dhaceen waa dhaceen, wiilkaas in hooyadiis wax u dhaama male, in hooyadiis la siiyo, intaasaan ka codsanaa.
Waa mahadsantaha oday Cali, iyo fadhiiso. Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamad waxaa ka codsan lahaa, maadaama wiilkayga in badan aa soo hayay, soo ilmo yar aa yacni soo barbaariyey, in badan aa waqti soo wada qaadan, inaan nala kala fogeynin oo ani aa haysto oo nala siiya aa jeclaan lahaa.
Okay, Deeqo, adna maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Mudane garsoore, maxkamadda waxaa ka codsanaa cunugeyga inay dib ii siiso, maadaama cunuga aniga aa dhalay, shalana ilmeynimo ay qaaday. Ninkaana uu igu tashkiiliyey inaa tuuro oo $500 i siiyey. Hadda waxaa rabaa cunugeyga dib in lee siiyo.
Okay, Deeqo, waa mahadsantahay, ii fadhiiso. Xalwa istaawo, maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Mudane guddoomiye, maadaama ninkan odagaa intaas la eg gabadhaas riista uu iga khiyaanay, cunugiina asigoo ku qalqaaliyey in haddana la tuuro, wiilkiisina uu yahay cunug waxa soo qaadoo koriyey, kan koriyey iyo kan gabarteeda khiyaanaba aniga wax iskuma kay dhammaan, waa laba qof oo isdhalay. Marka waxaan codsanaa maxkamadda, waxaan ka codsanaa gabadhaas yar in cunugeedana lay siiyo, ciqaabta ay leeyihiin, macnaha weliba maaragtay ciqaab waxaa iskale ninkaas odagaa, ninkan odagaa oo gabadhaas yarta iga khiyaanay in lay ciqaabo, wiilkaana looga mahad celiyo abaalka oo u galay wiilka yar oo odagaas lacagta uu ku baxshay tuur oo yidhi gabartaas yar oo ka caqliga badiyey. Haddana waxaan codsanaynaa, wiil yar waa wiilka, wiilna waa ogtihiin, cunugna hooyadiis wax u dhaama mala, in macnaha wiilka yar qofka dhalay oo hooyada saxda u ahaa in lagu wareejiyaan maxkamadda ka codsanaa.
Waa mahadsan tahay Xalweyste, ii fadhiiso. Caaqil Isaaq, maxkamad maxaa ka codsanaya?
Mudan garsoore, maxkamadda waxaa ka codsanaa, maadaama anaga cunug sifo sharci aan soo marnay, annaga aana korsanay, waayo ayaga cunuga xuquuqdiis way gudan waayeen, way dayaceen. Habeen 6 saac habeenimo anaga waddada soo qaaday. Maxkamadda waxaa ka codsanaa, maadaama cunuga anaga sifo sharci aan soo marnay, inaa maaragtay nagu soo wareejisid. Waana mahadsan tahay.